Horta inankan reerkii uu daba cararayey ilaa qiyaamihii ayuu yaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo, in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan lahaa: "Liibaan, maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa?" Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta, Ciraa diliyo xigtadiisa. Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wou Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn.
Waay, ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha dee waa dishaye, tooga baan leeyo, igu kala hadhini, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastoolada ay ku dhuftaan, ilaa waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeyni oo noloshiisii qumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegey. Masalan, waar waa maxaa si meel walba way dhimaa.
Way maama, dadka qaar ayaa leh Liibaan dowladdu may xidhan, faamiligiisa xidhay oo hooyadiibaa xidhay. Bal arrintaasi ka war.
Arrintaa waan ka warramay. Anigu sideed qof baan haystaa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay dhay looguma dhaarte. Qof horta aan ka jecelay Ilaahayba ma samayn. Qof anigu aan ka jecelahay Ilaahayba ma samayn. Qofkayna waa beenaale, faamili ma xidhan. Waxaa dhirtay reerkaa Muuse Cabdalle qaybta ka ah ee Abakor Luga miyuu ahaa, reerkaasaa xidhay. Caaqilada Ciida Gale iyo madaxdooda erga walba way ii soo diray: "Inankaaga qabso, inankaaga qabso." Inan qaban maaya baan idhi. Dabeedna inankayga waxay dhahdeen: "Habaryonistan uu daba ordayaa, cirkaa ha ula baxdo."
Yaa ku yidhi inankaaga qaba markaa?
Waxay le Ciidagal oo dhan, Ciidagal oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, si aad ula wada socoteen, waxaa xabsiga loo taxaabay Liibaan Xuseen Alcadaala oo ka mid a dadka sida weyn loo garanayo, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay dhismaha xukuumadda hata dalada dalka haysa ee Somaliland. Haddaba waxaanu gurigeeda ku sugannahay oo aanu soo booqanay, islamarkaasina aanu waraysi kooban ka qaadaynaa maamada dhashay Liibaan Xuseen Alcadaala. Maama, ugu horeyn soo dhawow, bal faahfaahin naga sii bal xadhigga inankaaga iyo bal siday wax u dhaceen iyo waxaad la kulantay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hooy, aniga oo halkan 10kii hurda ayuunbaa layidhi Liibaan baa la xidhay. Dabeedna dibaddaan u baxo, waan baxay. Gaadhigiis gaadhuu wadan jiray baa la koray. Waxaanu annagoo sii soconna oo meesha Sabaxareed layidhaa marayna, oo anigu xaafaddii aan weligay deganaaya oo ayaanu buuq iyo dadkii oo suugan ugu tagnay. Na meeshii maxaa ka dhacay baan is idhi. Waxaa noo yimi askar baana joojisay. Marka waxaa meesha ka dhacay baa ma garanayo, ilaa annagaa lanagu sugayaaba qadarka Ilaahay. Aniga juuqba may odhan, saasay nimankii noo soo rideenoo dadkii oo dumar badan baanu ahayno. Waxaan hooya magaadhigaa laydiin soo diray.
Markaaba niman darees xidhan bay ahaayeen?
Niman askara bay ahaayeen. Hebel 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 waanu haynaa, for gaadhiga lambarkiisi bay sheegayaan. Waasaan war balukaadiya gaadhiga ninkii lahaa waydunu geyni, hana ridina dee. Waanu uga degnay magaaladii. Anay kusoo ururtay wariyayaashii. Hadal hadal oo maxaan ka hadlaa? Waar hadli mayna, naga tag. Ilaahay siduu noo abuuray abudkayaba maanaan hadline, imikana hadli mayne. Gurigaygii baan iska imi. Adigu qadarka Ilaahay hadalka lama badiye. Inanka weli wuu xidhan yahay, shalay uun baaban ah.
Halkuu ku xidhanyay markaa?
CID-da. Imikana wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Inanku wuu xidhan yahay, dhib aada u badan iyo diliinna wuu qabaa.
Oo ciidankuu geysteen?
Ciidanku waxa u geystay may ragga xidhay, waxa u geystay xigtadiisa. Inanka halkaa isaga oo jooga, halkan masallahan agtays, halkan agtayda isagoo jooga ayuu u yeedhay ninka la yidhaa Cabdi Gaabuush, sida laygu yidhi.
Liibaan ba Cabdi Gaabushiya?
Isagaygu yidhi. Yaa kuu yeedhay baanu. Cabdi Gaabuush buu, nin baa u yeedhay buu inankii igu yidhi. Anigu ninkiina ma garanayo. War maxaa lagu xidhay? Waxba ee nin baa yidhi shiraaqlaan fadhiyaa kaalay. Ninku waa Cabdi Gaabuush buu yidhi. Warna anigu kaama arkayn, wixii aanad arkayn Dee maan arkin, waa sidii laygu yidhi. Ninkaasaa u yeedhay askar adigu, inankii waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Inankii waxa la geeyey halkaa aynu ka hadlaynay. Haddii la geeyey maan anugu ka hadlin, war hadli maaya baan idhi. In badanna waan eegayay oo waxaan islaa maskaxdayda malaa inanka Ciro iyo xigtadiisii waxaan ku samayn maaya. Maalin dhaweyd baan shalay ayaan saldhigga meesha tegay jeelka. Markii aan jeelka u tegay waxaan u imi inankiioo matali maskax ahaan u dhintay. Ilaa waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeen oo noloshiisii quumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegay. Masan waar waa maxaa si meel walba way dhima. Waan iska soo baxay. Waxaan se sheegayaa horta inankan reerkii uu daba cararayey ilaa qiyaamihii ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan lahaa: "Liibaan, maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa?" Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraa diliyo xigtadiisa. Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wou Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn.
Maxkamad ma la geeyey?
Maxkamad waa la geeyey, ayaamaa lasoo xukumay, 7 rumaana lasoo siiyey, waa sidii laygu yidhi. Saakana dee waxaan u hayaa minta inankaygu waa dhimaa.
Eediisa markaa markii maxkamadda la geeyey, eediisa maxaa lagu sheego, maxaa lagu soo eedeeyey?
Kolkaan u tago meel saddex dhowr meelood baan ka soo eegay. Ma ninkii madaxtooyada laga soo xidhay baa la iigu jawaaba. Hadaysa waa Kamaal Cadaalo madaxtooyada xidhay, kii madaxtooyada laga soo xidhay. Inankayga madaxtooyadaa dishay. Sawmaad garan, ninku 10 sano daba socday, uu aakhire u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay. Horta inankan reerkaasaa dilay. Habaryoonisna mid baan leeyahay. Horta inankayga tolkii wuu nacay.
Maxay ku naceen?
Waxay ku naceen waa ti buurtan la galay. Hargeysana dee waa magaaladii Ciida Gale, reerka soo raacana waa Isaxaaq. Waxay yidhahdeen: "War magaalada ha naga dumin." Waan dhex fadhiyey, dee qof weyn baana wax iguma wataan. War magaalada ha naga dumin, war waxba ka gaadhi maysid, war reerka Habaryoonisa guul ka gaadhi maysid. Markii dambe qof waliba wuxunbuu usoo raacay xidigood xaggan u jeefuun buu arkay. Waar guul ka gaadhi maysid, waar hana duminin. Waan ka hadlay kelmaddaa, waxaan ama guul ha ka gaadho ama guuldarra ha ka gaadhay, inankayga waxaaba dili doona dowladdii Kulmiyee fadhidaye, maxaa idinka gali baan ugu jawaabay. Caaqilada Ciida Gale iyo madaxdooda erga walba way ii soo diray: "Inankaaga qabso, inankaaga qabso." Inan qaban maaya baan idhi. Dabeedna inankayga waxay dhahdeen: "Habaryoonistan uu daba ordayaa, cirka ha ula baxdo."
Yaa ku yidhi inankaaga qaba markaa?
Waxay le Ciidagal oo dhan, Ciidagal oo dhan, hebel iyo hebel baa yidhi, af Soomaali maaha. Ciidagal oo dhan inankaaga qabo, ka reeb dhibtan, ka reeb. War iska dayban hala dile, maxaa idinka galay? Cabashadan Habaryoonisu gudbanaya waxa weeyaan cuqaal, culimo, tijaar. Khaladka waa la iska qabtaa. Inankayguna ninku fudud mahayne, 30 magac bay u bixinayeen, ilaa caweyska iyo ilaa galabtana hadalkiisay ku raaxaysanayeen. Saaka markay dowladdii heleen iyagu waxmay wadageysan Habar Yoonisay. Ma waxay iska waayeen 10 nin oo magac leh oo u taga Ciro ila: "War inanka maxaad ku haysataa? Ma shaqadii oo kuu shaqeeyaad ku dilaysaa?" Maa laga helin. Waa kii wixii Ciidagale sheegayuunbaa dhacay. Inankayga dabeedna dhibaatadii loo geystay da Ilahay baa ka ragga waa la dilaa oo Salaad Gabayraa la dilo, Caynaasha la dilo, raggii goolka la dhaliyey Siyaad Barre waa kuwii, waa kii dilay. Sawmaad garan, inankayga si xun baa loo dilay, si xunna waa loo xidhay, cadow baa gacanta loo geliyey, cadowna wuu u geeyey. Eedda cadowga aanan iska filaynin waa reerkan Ceriya raaskooda.
Waaye, ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha dee waa disheeye, tooga baan leeyo, igu kala hadhine.
Yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastoolada ay ku dhuftaan. Cun baan idhi, dee sunta kuugu soo dhiibo adima tide akhre waa la tagaa, laakiin silic waa ceeb iyo waxaan la iska filayn. Intaasaan horta kaga baxay kaa iyo dhabaroonta waan ka cawday. Yacni waxaa la yidhaahdaa, war maxaa ninkii ku dhintay? Soo maad garan. Tolkiina waxaan leeyahay, nin baa gabiyo, wuxuu yidhi garhka yogolku waa iga fog yahay. Wuxuu yidhi garhka yogolka wuu dhow yahay hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa waa yaqanin geesi miiganiye. De waa sidaa, intaasunbaa maxaa kalen ku daraa.
Way maama, dadka qaar ayaa leh Liibaan dowladdu ma xidhan, faamiligiisa xidhay oo hooyadiiba xidhay. Bal arrintaasi ka war.
Arrintaa waan ka warramay. Anigu 8 qof baan haystaa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay dhay looguma dhaarte. Qof horta aan ka jecelay Ilaahayba ma samayn. Qof anigu aan ka jecelahay Ilaahayba ma samayn. Qofkayna waa beenaale, faamili ma xidhan. Waxaa dhirtay reerkaa Muuse Cabdalle qaybta ka ah ee Abakor luga miyuuha, reerkaasaa xidhay. Dee markaa Liibaan anigu maan xidhine, raggu dabay caradayu u shaqaynayo, akhriya adduunkaba u seegay ayaa ku riday. Waa ducaqabe, duca igaba hadda ilaa ummadoo dhan baa oginu ducaqabay oon dadkayga u jecelay. Ilaahay waa igaga maragay oo tunaarta igu fogeeya qofaan ka jecelay inaan u dhala.